Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda madaxweyne Farmaajo ee colaadin joogta ah ku haysay tan iyo sanadkii 2018-kii, goortaasoo biloomay inuu dhaliilo siyaasadda dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siiyey qeybo ka mid ah warbaahinta ayaa sheegay mid ka mid ah colaadinta uu ku sheeganayo maamulka madaxweyne Farmaajo in ay ahayd kadib markii qeybo ka mid ah ciidanka ilaaladiisa ahaa laga goostay mushaharkii iyo raashinkii la siin jiray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in dowladda isku dayday inay disho 19-kii Februari, kadib markii uu sheegay in hoteelkii uu ka deganaa weerar lagu soo qaaday, balse uu ka badbaaday weerarkaasi. Habeenkii oo dhan xabad ayaa nagu socotay, waxaana la rabay in nala dilo, kadibna la yidhaahdo isku dhac ciidan ayay ku dhinteen, laakiin tabartooda ayaa u diida mooye waxba noogama reeban, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in dulqaadkooda kaga gudbeen waxyaabo badan oo ku kalifi karayay inay cadhoodaan, ay colaad iyo dagaal sokeeye ka bilowmaan Muqdisho. Waxaana uu yidhi madaxweynihii hore: maalin walba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu la boodayaa qori dable, annagaa siyaasiyiintii ah iyo dadka magaalka deganna weeye cidda mas-uulka ka ah nabadda la haysto, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne hore ayaa ugu dambeyntii sheegay in aysan weli ka tanaasulin mudaharaadkii ay ku baaqeen, isagoona sheegay inuusan marnaba ka tanaasuli doonin waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin. Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.